3 sano kadib inaan mar kale hooyo noqdo aadaan u faraxsana. Walaa caqabada badan aan kala kulmay dilankaas. Dadka xaafadda degan dhowr mar walba maxaa mar walba waa soo dilintaa, maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan, maxaa kaasiya, maxaa macnaha cunugtaan maa kugu yar? Qof walba caqabooyin badanaa kala kulma dadkan. Maanta aadaan u faraxsanahay. Magacaygu waa Qaali Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay in isbitaalka Global Fertility aan soo booqdo. Maalinkaan soo booqanaya xanuuno badan aan ka bacbanayay isbitaalada Muqdisho. Isbitaalla ka mid ahaa maalinkaa imaanaya ka imiday qadkaa ka arkay, intaan isbitaalka ka arkay inay waxaa jeclaysta aan la xiriiro Doctor Filsan u imaaday bishii shanaad 25-teedii u imaaday. Haddaba mid daaweynaya u qortay wax cudurro badan oo dadka baaritaanka isbitaaladan tagay, baaritaanka iisan baaritaana ay samey jireen. Waxay iga sheegtay dhiiga cinjirowga iyo dhiiga hormoonka hoose oo hormoonka canaha oo kaa dhacsanay tiri kuna kaa kacsanay dhahday. Isbitaaladan kale u tegina waxba saas igama soo sheegin. Daaweynaya u qortay, alxamdulilah. Waxaa kusoo noqda bishii toddobaad, natiija ay ii sheegeen inaa natiijooyin ay jirto. Aad iyo aadaan u faraxsanaa. Isbitaalka maalinkan ku imaanayay ka hor laba maraa ilmihii soo dilmay. 3 sano cunuga igu yar, 3 sano jiryaa. 3 sano kabacdi laba maraa ilmihii soo dilmay. Dhowr isbitaala la xiriiray, dhowrkii isbitaaloo la xiriiray wax hadda oo natiijaho ii soo sheegeen ma jirto. Wax meel waxba ma qabtid oo hal walba inta waxba ma qabtid oo idhaha. Isbitaalka waxaan arkay dad badan oo macnaha sidii anigoo kaleetooda ay macnaha uga cabanayo dilankaas, hooyooyin uga cabanayo, haddana kabacdi ku caafimaadeen. Saas darteed ula soo xiriiray 2 bilood ilaa adiga laba saddex bishii shanaad ilaa bishan toddobaad dhexdeed, intaasi labadaas bilood ku xirana. Alxamdulilah, darhaa waxaa imaaday bishii toddobaad dhexdeed. Haddaa imaaday waxay ii sheegeen in natiijooyin ay jirto. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. 3 sano kadib inaan mar kale hooyo noqdo aad aan u faraxsanahay. Walaa caqabada badan aan kala kulmay dilankaas. Dadka xaafadda degan dhowr mar walba maxaa mar walba waa soo dilintaa, maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan, maxaa kaasiya, maxaa macnaha cunugtaan maa kugu yar? Qof walba caqabooyin badanaa kala kulma dadkan oo niyad xumaa mar walba ka dareemaya. Muddo kadib 3 sano kabacdi maanta aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay uu haddana oo farxadayda oo ii samayeelo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta Global, kaas ahaan Filsan Xaaji Awkar iyo kulligoodba dadaalka ii qabteen oo macnaha igu soo dadaaleen, oo macnaha ina hore wax wadban oo laiga soo sheegi jiren ay iiga soo sheegeen oo daawooyinka i siiyaan, haddana aan natiijadaas aan ku helo, alxamdulilah. Hooyooyinka sidaydoo kaletood macnaha dilan badan la kulma amba dhibaatooyinka macnaha dhalma la'aanta iyo dilanka la kulma, waxaan dhihi lahaa inay lasoo xiriiraan Isbitaal Global.